Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maalin maalmaha ka mid ah oo uu rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam uu Madiino ku sugnaa oo uu muslimiinta u jeedinayay khudbad ku saabsanayd guurka, ayuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: Tasawaju alwaluuda alwaduud, guursada dumarka dhalmada badan ee ragga jecel. Fa innii mukaathirun bikum alambiyaa'a yowma alqiyaama, maxaa yeelay waxaan maalinka qiyaamaha ambiyada kale ugu faani doonaa badnaashihiina. Riwaayad kalena waxay leedahay: Fa innii mukaathirun bikum alumama yowma alqiyaama, waxaan maalinka qiyaamaha badnaashihiina ugu faani doonaa ummadaha kale. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa Qur'aanka kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Wa min aayaatih an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma inna fii daalika laaayaatin liqawmin yatafakkaruun. Aayadaha ama calaamadaha muujinaya Alle subxaanahu wa tacaalaa weyninkiisa iyo awooddiisa dhammaystiran waxaa ka mid ah an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, haddii aad tihiin ragga, inuu Alle subxaanahu wa tacaalaa naftiina idinkaga abuuray xaasas jinsigiina ah, litaskunuu ilayhaa, si aad ugu soo hoyataan oo naftiinana idinkugu degto, wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaalaa ninka iyo xaaskiisa dhexdooda dhigay kalgacayl iyo naxariisba. Inna fii daalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Abuurista uu Alle subxaanahu wa tacaalaa sidaas idiin abuuray waxay qowmka fekera ee aayadaha Alle ku tadabbura u tahay calaamad ama daliil cad oo muujinaya awoodda Alle subxaanahu wa tacaalaa iyo qudraddiisa iyo keli ahaanshihiisa. Isagoo uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam khudbadiisa watay oo uu dhahayay: Yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhalinyaroy, qof walba oo idinka mid ah oo awooda inuu guursado ha guursado. Fa innahu aghaddu lilbasar wa axsanu lilfarj, maxaa yeelay guurku wuxuu idinkugu caawinayaa in aad laabtaan araggiina ama indhihiina, wuxuuna difaac ama dhufays u yahay farjiyadiina. Kadibna waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u yimid wiil dhalinyaro ah si uu ugu sheego in uu doonayo inuu sinaysto. Wuxuuna rasuulka sala allahu calayhi wasallam ka dalbaday ama ka codsaday inuu u fasaxo inuu galo dembigan aadka u weyn oo ah dembiga sinada. Wuxuuna wiilkaani ahaa mid ogaa in sinada ay tahay shay xaaraan ah oo weliba ka mid ah dembiyada kabaa'irta ah. Markaas bay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim wiilkan dhallinyarada ah aad u canaanteen, waxayna ku weerareen cod aad u kulul, waxayna damceen in ay marsiiyaan ciqaab aad u adag. Markaas buu wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Annahu yanbagii cala addaaci ila Allahi tacaala an yaxrisa calaa hidaayati annaas. Waxaa qofka Alle subxaanahu wa tacaalaa xaggiisa dadka ugu yeerayaa looga baahan yahay inuu ku dadaalo dadka hanuunintooda, wayataxallaa birifqi maca man araada almacsiya, iyo inuu si dabacsanaan ah kula dhaqmo qofka macaasi doonaya.
Wayaxrusa calaa hidaayatih, iyo inuu ku dadaalo qofkaas hanuunintiisa. Walaa yunafirahu min tariiqi Illaahi tacaalaa, iyo in uusan ka burinin dariiqa ama waddada Alle subxaanahu wa tacaalaa iyo diintiisa. Wain dacaa lahu bilhidaayati waasalaax fahuwa axsanu wa awlaa min adducaa'i calayhi bissuu. Inuu ugu duceeyo hanuun iyo wanaag ayaa ka wanaagsan kana habboon inuu ku habaaro xumaanta. Maadaamat macsiyatuhu fii khaasati nafsih, maadaama macsidiisu ay tahay mid isaga uun ku kooban. Walam yakun miman yanshuru suu wayascaa fii ifsaadi annaas, oo uusan ka mid ahayn kuwa xumaanta faafiya ama ka shaqeeya dadka fasahaadintooda. Intaas kadibna wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam eegay wiilkii dhallinyarada ahaa, isagoo si naxariis iyo dhimrini ay ku jirto ula dhaqmaya ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Atuxibbuhu liummik? Hooyada mala jeceshahay sinada? Wuxuu yidhi: Laa wallaahi jacalanii allaahu fidaak. Maya wallaahi, hooyadayda lama jecli sinada, rasuulkii Ilaahayow. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Walannaasu yuxibbuunahu liummahaatihim. Sidoo kale dadka dhammaantooda lama jecla hooyooyinkooda. Kadibna wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Afatuxibbuhu libnatik? Mala jeceshahay gabadhaada sinada? Wuxuu yidhi: Laa wallaahi yaa rasuula Allah, jacalanii allaahu fidaak. Maya wallaahi, rasuulkii Ilaahayow, lama jecli gabadhayda. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Walannaasu yuxibbuunahu libanaatihim. Sidoo kale dadka kalena lama jecla gabdhahooda. Kadibna wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Afatuxibbuhu liukhtik? Miyaad la jeceshahay walaashaada? Wuxuu yidhi: Laa wallaahi yaa rasuula Allah, jacalanii allaahu fidaak. Maya wallaahi, rasuulkii Ilaahayow, lama jecli walaashayda. Kadibna wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ku yidhi: Walannaasu yuxibbuunahum liakhawaatihim. Sidoo kale dadka kalena lama jecla walaalahooda. Kadibna wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ku yidhi: Afatuxibbuhu licammatik? Mala jeceshahay eeddadaada? Wuxuu yidhi: Laa wallaahi yaa rasuula Allah, jacalanii allaahu fidaak. Maya wallaahi, rasuulkii Ilaahayow, lama jecli. Kadibna wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ku yidhi: Walannaasu yuxibbuunahu licammaatihim. Dadka kalena sidoo kale lama doonayaan eedooyinkooda. Kadibna wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: Afatuxibbuhu likhaalatik? Miyaad la jeceshahay habaryartaada? Wuxuu yidhi: Laa wallaahi yaa rasuula Allah, jacalanii allaahu fidaak. Maya wallaahi, rasuulkii Ilaahayow, lama doonayo habaryartayda. Qaal: Walannaasu yuxibbuunahu likhaalaatihim. Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam ku yidhi: Sidoo kale dadka kalena lama doonayaan habaryarahooda. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wiilkan dhallinyarada ah fahansiiyey in haddii uusan la doonaynin hooyadiisa iyo gabadhiisa iyo walaashiisa iyo eeddadiisa iyo habaryartiisa, aysan dadka kalena sidoo kale la doonaynin hooyooyinkooda iyo gabdhahooda iyo walaalahooda iyo eedooyinkooda iyo habaryarahooda. Kadibna intuu gacantiisa kor saartay ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Allaahumma kfir dhanbah, Ilaahayow dembigiisa u dhaaf. Wa tahhir qalbah, Ilaahayow qalbigiisa u dahiri. Wa xasin farjah, Ilaahayow farjigiisa u dhowr. Falam yakun bacdu daalika alfataa yaltafitu ilaa shay. Maalinkaas wixii ka dambeeyey, wiilkaas dhallinyarada ah ma uusan daydayin wax kale. Wuxuuna wiilkan dhallinyarada ah Nebiga sala Allahu calayhi wasallam agtiisa ka soo tagay isagoo waxa uu qalbigiisa ugu necab yahay ay tahay sinada. Rasuulku calayhi salaatu wassalaam ma uusan eegin wiilkan ka tegiddii uu ka tagay xishoodka iyo khayrka, balse wuxuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam kula dhaqmay si dhimrin iyo naxariis iyo maxabbo ay ku jirto. Sidaas ayuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam ku hanuuniyey oo ku hagay waddadii dhowrsanaanta, ilaa uu ka noqday mid aad u necab dembigii uu markii hore jeclaa. Wiilkan dhallinyarada ah waa uu khaldanaa markii uu dalbanayay in loo fasaxo sinada, balse ma jiro qof ku nool noloshan adduunyada oo aanan marnaba khaldamin. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wassalaam yidhi: Kullu bani aadama khataa'un wa khayru lkhataa'iina attawaabuun. Dhammaan bani aadamku waa ay khaldamaan, balse kuwa khaldama waxaa ugu wanaagsan kuwa ka towbadkeena oo ka soo laabta. Allaahumma اغfir dunuubana wamxu akhtaa'ana waxasin furuujana yaa raba alcaalamiin. فاللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، وأصلح أعمالنا وأخلص نياتنا وأحسن خاتمتنا، وارزقنا الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso.